Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada mar kale ee YouTube-ka Faiza's Channel. Maanta kinaalka saaxiibada ayaa marti iigu ah. Waxayna tusaysaa sida dunta looga sameeyo. Waa gabadh farshaxanka aada ugu xeel dheer. Waxayna tusaysaa sida dunta looga sameeyo waxyaabo kala duwan, waxyaabaha guryaha lagu qurxisto, waxyaabaha marka digsigu kulul yahay looga dhigo miiska ayay hadda sameynaysaa. Waxa weeye marka saaxiibadii hala soo dhaweeyo ana laga faa'iideysto. Laftirkaygu barashadaasaan ku jiraa. Waxa weeye waa daawanayaa siday u sameynayso ayaan daawanayaa, dhinaceeda ayaan fadhiyaa. Marka waxa weeye hala soo dhaweeyo. Haddii waxa weeye aada u baahan tihiin in waxyaabo badan waxa weeye oo duntan ku saabsan lasoo geliyo si aad uga faa'iideysataan, xagga kommentaaga ayaad kusoo gudbin kartaan. Marka waxyaabo badan bay ka sameysaa dunta oo kala duwan. Hadda waxay itusaysay ka sameysay sharabaad dadka qaboobaha laga gashan karo, oo waxa weeye sidii kaba oo kale ah, dadka Soomaaliya joogana ay guriga ku joogi karaan, oo waxa weeye sharabaadka oo kale ah laakiin ka adag, oo markaad guriga dhexdiisa joogtid aad iska gashanaysid bay ka sameysay. Waxay kaloo itusaysay bahal yar oo bogos yar oo lagu rito iPodka lagu rito, oo aada u qurux badan, oo furahana meel lagaga xidho leh oo laga laadlaadiyo ayay ka sameysay laftirkiisa. Marka haddii aad u baahan tihiin fiidiyoyo noocyadan oo kale ah in ay aan idiin soo gudbino, wixii ra'yi ah kommentaaga ayaad noogu soo dhaafaysaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, kommentaaga ayaad noogu soo gudbinaysaan. Marka hadda waxay sameynaysaa dunta, hadda waxay ka sameynaysaa bahal yar oo ballaaran oo sawirkiisa aan bilowgiiba aragnay, oo marka digsiga dabka laga qaado uu kulul yahay miiska laga xejiyo oo digsiga la dul saaro. Waxay kaloo sameysay oo i tustay waa kaas, bahalkaas weeye. Digsiga ayaa la dul saarayaa sidaad aragtaanba. Waxay kaloo i tusaysay oo ay ka sameysay, inkastaan hadda sawiradii idiin soo wada gudbinin, marka digsigu kulul yahay ama markaad makiinada cuntada xagga hoose gashatid, bahalo yaryar oo layskaga qabto oo kuleylkaad gacmaha ka xejisanaysid si aadan u gubanin. Marka insha Allah dee ha laga faa'iideysto. Laftirkaygu waan ka faa'iideysanayaa oo dhinaceeda ayaan fadhiyaa, waxaan daawanayaa sida ay u sameynayso. Aniga laftirkaygu ardaydan ka mid ahay. Marka insha Allah waynu ka wada faa'iideysan doonaa. Marka like-ta iyo share-tana ha la saaro, asxaabta ha loo gudbiyo. Waqtiyada aad firaaqada leedahay ayaad waxa weeye hawshan qabsan kartaa, adigoo waxa weeye TV-gaaga iska daawanaya oo waqtina kaa tegaynin ayaad dhinaca kalena ka shaqaysanaysaa oo aad samaysanaysaa duntan. Marka insha Allah waynu ka faa'iideysan doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka like-ta iyo share-ta, cajalada hala meel dheer hala gaadhsiiyo oo ha laga faa'iideysto. Marka insha Allah waynu ka wada faa'iideysanaynaa. Maasha Allah, farshaxankay waxa weeye aada khatar ugu tahay. Siday u sameynaysa ayaad arkaysaan ee dhaqsaha ah. Marka waxaa laga yaabaa hadda intaa cabaarka ay la joogto, waxaa laga yaabaa inay bahalkaa diyaariso oo ay samayso. Marka insha Allah inana waqti waa gaari doonaa haddaan barano sideedoo kale. Marka insha Allah aynu ka wada faa'iideysano cajiladan, aynu ka wada faa'iideysano. Haddaad u baahan tihiin waxyaabo kale inaan idiin soo gudbino oo ay waxa weeye kinaalka inoogu soo kordhiso oo duntan ka mid ah, waxa weeye xagga hoose ayaad noogu dhaafaysaan wixii fariin ah haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka insha Allah kinaalkana subscribe ka dhigo hadduusan subscribe ku ahayn. Like-ta iyo share-ta waa noo muhiim, kinaalka meel dheer bay gaadhsiinaysaa. Marka ha kala bakhaylin markaad daawatid ee like-ta kusii macasalaamee, asxaabtaadana u gudbi insha Allah haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo daawashadiina. Marka ardayda ayaynu ka mid wada noqon doonaa qofkii aan garanaynin farshaxankan. Marka kusoo biira ayaan leeyahay si aynu uga wada faa'iideysano.
Insha Allah aada iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Wixii commentaaya, wixii ra'yiya, wixii aragtiya, wixii waxa weeye talo iyo tusaale ah ee ku saabsan cajiladan iyo duntan, waxa weeye waxaad noogu dhaafaysaan xagga hoose.